Waxaan ku dhawaaqayaa anigoo madaxweynihii dalka ah, dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeedii ah oo sharci ku dhisan oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Waxaan ka rajaynayaa guddiga BEC inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo sida ay rabaan inay u qabtaan. Waan uga fadhinaa. Waxaan ku taageerayaa go'aan kasta oo ay qaataan, waxaana hay-adaha dowladda ee la shaqeeya sida amniga iyo kuwa kaleetaba ugu baaqayaa ama halka ku farayaa inay u diyaar garoobaan inay qawaaniinta iyo shuruucda dalka u hoggaansamaan, jadwalka doorashada ay soo dejiso BECna ay ku shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale halka fariin uga dirayaa axsaabta ee guud ahaan inay u diyaar garoobaan doorashadii ay muddada u taagayeen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro taageerayaasha xisbiga Kaah inay u diyaar garoobaan sidii doorashadii loo geli lahaa oo ay maaragtay halwadeenadooda degaanada guud ahaan dadka ay u wacyigelin lahayn sidii doorashada u geli. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Puntland ah inay arrintaas garab siiso, haddii gudaha joogto iyo haddii dibadda joogto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.